Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaf qasriga madaxtooyada Somaliland ugu sameeyey xildhibaanadii uu hogaaminayay Gavin Williamson oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kulankan sharafta ah madaxweynaha kala soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland ayaa waxa ay booqdeen intii ay joogeen dalka magaalada Berbera, gaar ahaan dekada weyn ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa ay wafdiga uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson ay booqdeen faras magaalaha caasimadda Hargeysa, goobaha kala duwan ee bulshada ku ganacsato, saylada weyn ee magaalada Hargeysa, goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana xarumihii kala duwanaaha ee uu wafdigu marayeen kusoo dhoweeyey shacab aad u tiro badan oo la dhacsanaa soo dhoweyntooda. Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii hor keenay baarlamaanka dalka Ingiriiska qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in Jamhuuriyadda Somaliland xaq u leedahay in la aqoonsado ayaa ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson ayaa ku cadcad in uu ka shaqeeyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.